Adduunyada xoog iyo istaawin male. Waxaan filayaa dagaalkii Asxaab inay ahayd rasuulku maalintu ugu ciidanka badnaa ee dagaalka ku socdeen ayaa ma asxaabtii qaar ka midii ciidanka tiradiisa qanciso, waxay yidhaahdeen: "Wallee maanta ciidan yari uma jabno." Haddana waxay noqotay maalinta ugu jabka badnaayeen ee meydkoodii haad guratay, bisabab hadalkii rasuulku yidhi ayay khilaafeen. Iskhilaafkuna waa waxa ummadda had iyo jeer jabka ku keena. Horta khilaaf Ilaahay haynaga koriyo, haynaga kobciyo. Midda kale, haddaad adigu isleedahay xisbigii talada hayay maanta meel walba isagaa xukumaa, dowlad hoose meel kasta isaga weeyaan, dabeeta kor baad u kaati doontaa, ama shaqaale ahaw ama shacab ahaw. Ya horta adduunyadu waa halkaasay taagantoo, macno ma laha. Kuwii jaba ee maaragtay khilaaf dhexdooda ka bilaabmay Ilaahay nagama dhigo. Masaajidda ha looga duceeyo dowladda cusub. Sumaydaan garan, inana waa ducaysananaa shacabkii haddaynu nahay, quluubteennana aynu in isu xallaa muhiima. Midhka labaad, waxaad ogsoonaataa markuu qof dhinto aaska waa la wada tagaa. Xataa ku agtiisa gaajo ugu baktiyey ayaa aaska raaca, kii dawala'aan baday ayaa aaska raaca, bisabab wuxuu doonayaa in dadku yidhaahdaan: "Wallaahi hebel waa kii aaska joogay." Halkaa magac buu kala soo hadhayaa, la soco. Haddaba xukuumaduhu markay isbedelayaan, Ilaahay unbaa marka dambe soo baktay afuufayleyne, waxa weeyaan xukuumad degaysa shaqaalihii la soo shaqaynayay, hadday doonaan kala xisbiyadaba ahaayeen, hadday si sharaf leh intay ola shaqeeyaan u sii ambabixiyaan, hadda dowladdaa tagtay waabay dhaadhacdaye, iyada magacuma aha. Adigan xilliga cusub ku jira ee wakhtigu kaa horreeya ayaa dowladdaadii ay magac u tahay. Saa la odhanaya: "War hebel waa kii madaxweynihina si wanaagsan oo anba bixiyeyoo." Halkaasaa maxaanku idhahdayay wanaaggu kaaga sii bilaabmaya. Ilaan adigu naaladii baad gacanta ku haysaa, wakhtibaa kaa horreeyo, waxaad u baahan tahay dad kula shaqeeyo, inay shacabku kuu hogaaminsamaan baad u baahan tahay. Haddii kale shacabka waxay ku odhanayaan: "Dee maxaan ku annaga madaxweyne la yaraystaa, madaxweyne la yaraystuu leeyahay," bay odhanayaan, mogtay. Markaa Ilaahay qalbigeenna haysu xalo, khayrna Ilaahay ha inooga dhigo. Dhallinyaraduna inay siyaasi wakhtigiisii soo qaatay ay niyadooda iyo qalbigooda ku lumiyaan maahe, waa inay waaqaca taagan ee iyaga ay ku dhex jiraan dee ay eegtaan. Oo ninkaa daalay hadduu ku yidhahda meeshaa ha tegin, adu ha maqlin, magacabaa kaa soo raacaya, adigu tag. Soomaad garanay. Midhka labaad waxa weeye, waxaa la yidhi ari juguc juguc kama ilbaxo, kama ilbaxo. Anaa Awdal iyo Selel, Awdal iyo Seleli madaxweyne ku-xigeen baad maciin moodeen. Aad moodaane hadduu waxna eryi kara waxna keeni kara, mushkilad ma laha. Dastuurka Somaliland waxaa ku taalla arrimaha tunka waaweyn oo dhan inuu madaxweynuhu kaxaysan karo. Wafdiga dibadda ka yimaadiyo cid walba, cid walba isagay la kulmaysaa. Weli miyaad maqashay madaxweyne ku-xigeenka gurigiisii bay madax ugu tagtay? Hadda inay bilaabmi doonto anigu warkama hayo. Soomaad garan, waa ninkaa mushahar qaatay meel fadhiya. Adiga waxa kaaga wanaagsan nin meel fadhiyo oo mushahar qaatoon awood lahayn, hebeloo wax xukumo ayaa maanta ciddaa eryey ama ciddaa keenay, taasaa kaaga sharaf badnaa. Soomaad garan, inaad xisbi la soo baxdaan waa diid.